Munaasibadda carwada horumarinta baananka Somaliland waxaa si mug iyo miisaanle uga muuqday ururka ay ku midoobeen xawaaladaha Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo Solora. Gudoomiyaha ururka xawaaladaha Somaliland, Muuse Daahir Yuusuf Muuse Dheere, oo madashaasi uga warbixiyey warfidiyeenka waxyaabaha ay qabtaanka urur ahaan iyo weliba sida ay uga qayb qaateen carwadan iyo waxyaabihii ay ku soo kordhiyeen isla carwadani.
Waxaan soo dhaweynayaa horta bahda Bulsho TV. Waxaanu nahnay ururkii xawaaladaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan, maxaan ku dhahay, marti sharafta meesha isugu timidna waan soo dhaweynayaa. Waxa weeye annagu kolley waxaanu nahay 16 xawaaladood oo ka register garaysan Jamhuuriyadda Somaliland ama bangiga dhexe. Waxa weeyaan dee waxaanu dalka u qabanno ninna, maxaan ku idhahdaa, kolley ma mookana. Waxa weeyaan xawaaladuhu halkay la soo mareen dalkan iyo dadkan, waxaa iyagoon bangiya lahayn, iyagoon, maxaan ku dhahay, service kale lahayn oo, maxaan ku dhahdaayey, ayay isgaadhsiin u noqdeen, isku xidh bay u noqdeen, lacagtii iyo, maxaan ku dhahdaayey, wixii yar ay haysteen bay u save gareeyeen. Marka waxaan waxyaalo fara badan ayaanu dee bulshada reer Somaliland aanu u qabannaa una soo qabannay ilaa intii ay, maxaa dalka aynu ku soo noqonnay ilaa maanta. Waxa weeyaan annaga ayaa bangi u ah, maxaan ku dhahdaayey, dalka. Bangiyadan yar iminka samaysmay, afarta bangi, maxaan ku dhahdaayey, waxa weeyaan xawaaladaha ayaa ka qadiimsan dhalayna, laakiin dhammaanna waan, maxaan ku dhahay, waanu ku faraxsannahay halkii aanu dalka marinayno, waanu faraxsannahay.